Wejigii labaad iyo qaybinta qalabka beeraha oo Soha oo kaashanaysa Action ay ugu talagashay beeraleyda deegaanada beeraleyda ah ee hoos yimaada gobolka Gabiley oo ka kooban 11 deegaan. Shalay tolo afar ka mid ah 11-kaasi deegaan oo ay ka mid ahaayeen Goray, Kalabaydh, Caratuulka iyo sidoo kale Bator hore loo soo siiyey qalabkani ayaa maantana waxaa la gaadhsiiyey deegaanadii harsanaa oo ay ka mid ahaayeen Arabsiyo, Carra Guduudan, Agamsaha, Ceel Baxay, Galooley, Ilka Weyne iyo sidoo kale Lafta Tiinka. Soha oo kaashanaysa hay'adda Action ay qalabkan ugu talagashay in dadka beeraleyda ay u fududeeyaan falashada beeraha, isla markaasna ay ka maarmaan qalabkii lacagaha badan uu kaga bixi jiray. Balse maanta qoys kasta iyo qof kasta oo agabkan helay uu si fudud u falan karo beertiisa. Waxaana xidhitaanka wejiga labaad ee qaybinta qalabkeena maanta goobjoog ahaa barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Maxamed, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, agaasimaha hay'adda SOHA ee Somaliland Ismahaan Maxamed Xasan iyo sidoo kale dadka deegaanada qalabkani la gaadhsiiyey. Dadka qalabkani la gaadhsiiyey saabka gobolka Gabiley kula dardaarmay inay ka maarmaan dadka ajaanibka ah ee beeraha u dirayaan, isla markaasina ay iyagu beerahooda fashaan si ay u soo saaraan wax anfaca iyaga iyo qarankaba. Warna waxaa halkaasi ka hadlay dadka kala duwan ee deegaanada la gaadhsiiyey qalabkani oo ka mahadnaqay.
Waxaa halkan nagu soo gaadhay qalab beeraha ah. Kii koowaadna maaha oo kii labaadna maaha, kii saddexaadna maaha. Aad iyo aad bay hay'addaasi waxaan ku idhi degmada ugula jirtaa iyo gobolkaba dadaal badan bay ugula jirtaa. Maanta oo halkan ay ku soo gaadhsiiyeen qoysas ka kooban 106 qoys. 106-daa qoys waxaa loo keenay qalabkii ay beeraha kaga shaqaysanayeen, kuwaasoo kuwan ka horreeyeyna way jireen. Waxa weeyi aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahadleh.
Maanta waxaanu aad iyo aad anagoo aada ugu faraxsan qalabkan ay noo keentay hay-adda Sooha oo ka socota Action Aid. Sooha waa lafdhabar ayay deegaankan Arabsiyo runtii u tahay. Doorkii hore ay noo keeneen mashiina iyo tuumbooyin, barkado ay wax ka qabteen oo ay qarbada u geeyeen, iyadoo maanta ay dadkii beeraleydii iyo dowladdii dhammaanteenba aynu wada arkayno wax dhaba oo la taaban karo. Maanta waxay noo keeneen qalabkii beeraha lagaga shaqaynayay.
Halkaasi ka hadashay Ismahaan, agaasimaha hay'adda SOHA ee Somaliland oo ka warbixisay qalabkani iyo waxay ugu talagaleen.
Guddoomiyeyaasha iyo guddiyada saddexdaa meelood ee Caro Guduudan, Agamse iyo Hulluuq waxay ka mid yihiin saddexdaa gooboodba 11 meelood oo aanu ka qaybinana alaabtan oo ay ka faa'iidaysan doonaan agabkan 486 qoys. Runtii guddiyadu waxay ka mid yihiin dadka mutadawacnimada ku shaqaynaya ee markasta aroor iyo habeenba u tafaxaydan bulshadooda sidii ay u gaadhsiin lahayn waxqabadka mashruuca beeruhu ama waxqabadka beeraha ee aanu soo haahaan qabano. Waa mashruuca runtii noogu weyn marka la eego maxay kharashaadka aanu ku bixino mashaariicda sida waxbarashada iyo kor u qaadista iyo taageerista hooyooyinka iyo kor u qaadista garaadka maxay dhalinyarta iyo ka qaybgalka maxay bulshada horumarkeeda. Waxa ugu weyn ee 80% ama dhowr iyo 70 aan odhan karna waxaa la geliyaa beeraha. Waxaana la dhiirigelinaya waxa weeyaan maadaama ay lafdhabar u tahay wax soo saarku oo qofku dee hadduu gaajoonaya aanu horumar gaari karin, waxaanu kor u qaadaynaa uun maxay haday wax soo saarkii gobolku inuu noqdo gobolkii cagaarnaa, inuu gobol aad wax soo saarkiisu gobolada kale uga badan yahay ay noqoto insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, isuduwaha degmada Arabsiyo ee beeraha, isuduwaha gobolka ee beeraha iyo barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire, waxaana ay yidhaahdeen:
Beeraleyda Agamso ilaa Arabsiyo ilaa Hulluuq, mar labaad hay-adda Sooha oo waxqabadkeedu aada u fiican yahay oo kow iyo laba aan ahayn in badan beeraleyda degmada iyo gobolkaba aada wax uga taakuleyso, mar horena jiin iyo tuubooyin iyo qalab badan keentay. Maantana aynu taagannahay iyadoo ay qalabkii beerta wax laga soo saarayay, iyadoo ay maantana ay keentay. Waxaan leeyahay iyadana aad baad u mahadsan tihiin, dhinaciini waad qabateen. Waa hay-adda keliya amba waa NGO keliya haddii jeer degmada Arabsiyo mar walba wax keena ilaa gobolka Gabiley.
Aad u jeclahay inaan u mahad celiyo hay-adda iyo Action Aid oo aan leeyahay waxa weeyaan waxaad muujiseen dareen wanaagsan iyo beeraleyda sidaad u garab taagan tihiin. Waxaad caddayseen intaad jeceshihiin in wax soo saarka beeraheenna iyo dhulkeennuba uu kor u kaco. Waa markii miga labaad iyadoon muddo dheerba u dhexaynaya aan qalabkaa la qaybinayo aan kala qayb gelinay maga muddo yaroo kooban gudaheed. Maanta 106 qoys baa qalabkii la wareegaya. 106-daa qoys waxa weeyaan 106 qoys baa kor loo qaadaya wax soo saarkooda beeraha ee waxa weeyaan degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba.
Beeraleyda reer Arabsiyoodna wuxuun baan odhanayaa iyagana si guud fariintan diraya ay tahay: ninka Itoobiyaankii wax badan kuu soo saari maayo. Tacabkaad adigu beertaada geliso iyo intaad wakti u hurto unbaad midhaheeda goosanaysaa, laakiin inta ninka Itoobiyaankii u huraya waxa weeyaan in kooban.
Hay'ad amba cid wax qabanaysa meel iskama jeclaato, meel hadday jeclaato dadkeedaa wanaagsan. Waxaan idinkana iniiga mahadnaqaynaa muddadii aad Sooha la shaqaynayseen, sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen, ula shaqayseen, ugana faa'iidaysateen. Marlabaadka wasaarad ahaan waxaan had iyo jeer u taagannahay dhiirigelinta iyo kor u qaadinta wacyiga beeraleyda. Sidaa darteed waxyaalaha hay'aduhu inii keenayaan iyo waxay nala qabanayaanba waa wax ka yimida wasaaradda beeraha. Jihadii ay u jihaysay wasaaraddu hay'adaha ayay nagula shaqeeyaan. Idinkana waxaa la rabaa inaad sidaasoo kale ula shaqaysaan, insha Allah bismillahi kariim.
Inaynu qalabkan aad kala wareegno hay'adda Sooha oo runtii ku caawisay beeraleyda deegaanka Arabsiyo. Muhiimadda koowaad waxa weeye, horta aad ba umahadsantihiin qolada hay'adda Sooha iyo ciddii ka caawisayba. Intaa iyo inka badanba waa idinka suganaa insha Allah inaad beeraleyda kusoo caawisaan. Beeraleydana mid baan leeyahay oo adduunku haddeer wax la cunaa laleeyahay caalamka. Ciddii beer haysata unbaa noolaanaysaa. Marka maadaama degmadan Arabsiyo ay tahay degmooyinka Somaliland ku suntan inay beeraley tahay, dee idinka idka muuqato. Haddaana idinka idka muuqan, imaan mayso taasi, lana gaari maayo. Wax kastoo laydinku caawiyaana waxba idin tari maayaan. Marka hore waa inay idinku isku filaantaan oo noloshiina beertiina ku dabertaan oo ku filaysaan. U jeensano lexjeclada idinka idka muuqana. Nin ajaanimo meel idinkaga yimid oo shaqaale ah waxba idin tari maayo. Wuxuu la soo baxana isagaa cunaya, idinkuna martiba beertiina ka noqonaysaan, bulshada kalena ku filnaan maysaan. Marka unbaad qarankana wax taraysaan, Somaliland dhanna beerihiinu gaadhayaan.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.